Ogtihiin. Baxsane calankeenayo warkeeni la baahiye.
Shacabka ku nool xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland habdhaqankoodu waa mid asal ahaan ku salaysan cadaaladda, sinaan iyo wada noolaanshiyo marka loo eego dhinacyada garnaqa, waxqaybsiga iyo inaan laysku muuqnin sida loo kala tirada badan yahay amase loo kala xoolo badan yahay ama loo kala xoog wen yahay. Dhib iyo dheefba waxa ay bulshada wixii khilaafaada ee dhexdooda ku gorfayn jireen geed hoostii, taas oo ay garsoorayaal ka ahaan jireen guurti dhaarsan oo xul ah oo ay gar eexo agtooda ka ahayd mid xaaraan. Sidaa awgeed, marka laga tago qodobo caalamiya oo lasoo minguuriyey, dimuqraadiyaddu asal ahaan waa mid ka mid ah tiirarka dhaqanka ee asalka iyo faca ay u leeyihiin dadka reer Somaliland. Aha mid ay dadka reer Somaliland cid kale kaga dayanayaan, waxaana marag u ah sida xilka hoggaanka dalka isugu wareejiyeen madaxweynayaashii soo maray Jamhuuriyadda Somaliland kadib marka uu mid walba ka dhammaado muddaxileedkiisa ama inta uu tartamay muddaxileedkiisa labaad lagaga badiyey tartankii doorashada. Madaxweynaha hadda xilka haya oo ah kii ugu dambeeyey ee xilka hoggaanka dalka lagu wareejiyo kadib markii uu xisbiga Kulmiye oo uu musharax u ahaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kaga guulaystay tartankii labada xisbi ee kursiga kula tartamayey oo kala ahaa UCID iyo Waddani doorashadii 2017-kii dhacday. Haddaba, inkastoo beesha caalamku isdiidsiyaan xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta Somaliland iyo xuquuqda ayakatashiga shacbiga reer Somaliland, haddana ma aha taasi mid lagu niyad jabin karo, waayo waa go'aan shacbigu qaateen oo ku cad dastuurka ay samaysteen ee ay u codeeyeen. Waxaana tusaale muuqda oo cad u ah sida turxaan la'aanta ee saddexda xisbi qaran uga heshiiyeen in laba doorasho oo isbarkan oo kala ah doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo muddo dhaafay la qabto bisha Mey sannadka 2021-ka. Waxaa kale oo xusid mudan in xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay dumisay dayr ka adag kii Baarliin oo ku gadaanaa qabashada doorashooyinkaasi, gaar ahaana midda golaha wakiilada oo derbiga ku gudbani uu ahaa kasaami qaybsiga. Deegaanada Somaliland oo qaarkood salugsanaayeen qaabkii hore ee lagu saleeyey saamiyada beelaha Somaliland iyo kan labaad oo ahaa xagga dhaqaalaha. Dayrka saami qaybsiga si ay uga gudubto xukuumaddu ayay la tashiya kala yeelatay beelaha tabashooyinka ka qabay qaabka saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada, taasoo xukuumaddu ku guulaysatay inay ku qanciyaan in lagu galo doorashada golaha wakiilada hanaankii hore ee lagu saleeyey saami qaybsiga. Qodobka kale ee u gaarkaa ee shacabka iyo dowladdu wadaagaan waa ka isku tashiga oo mabda' u ah ummadda reer Somaliland, sida in taageero dhinac kasta ah ay ugu fidiyaan una gargaaraan dadkooda jilicsan ee ay haleelaan masiibooyinka dabiiciga, cudurrada faafa iyo arrimaha kale ee la midka ah, kuwaasoo ay markaaba u ururiyaan dhaqaale lagu kaalmeeyo dadka waxyeeladu ka soo gaadho dhibaatooyinkaasi kala duwan, taas oo lagaga maarmayo gacan hoorsi hay'ado iyo dalal shisheeye. Iyadoo taa laga duulayo ayaa markay xubnaha dalalka beesha caalamka ee inaga taageeri jiray dhaqaalaha arrimaha doorashooyinka ku baxaa ay gacmaha ka laabteen bixinta kharashaadka diiwaangelinta wejiga labaad, ay markiiba madaxweynaha iyo xukuumaddiisu go'aan ku gaadheen inay daboolaan dhammaanba kharashaadka ku baxaya diiwaangelinta wejiga labaad ee hadda sida xaragada leh looga wada qabtay dalka oo dhan, iyada oo ku tashanaysa xukuumaddu sida u kala farsamayn lahayd wixii dhaqaale ah ee ku jira gacanteeda.
Hoos loo dhigaa wanaagsan. Doorashada markaasi inagu joogtaa Waa wadaynaa. Waa guul Somaliland soogtay inay iyadu maamulatay diiwaangelinteedii, nabad ku dhammaysatay. Insha Allahu doorashadana sidaa ay noogu dhammaan doonto. Dhaqaalo aynu ku maamulno doorashooyinkeenna iyo dalkeennana waanu haysanaa. Ka dadka iyo ka dowladdu waa isku mid, waa hawl qaran. Marka laleeyahay waa ta lacagta adiga jeebka jirta leedahay oo ta dowladdu hayso, waa adduun qaran. Dhammaantood lacagtaasi waxay u adeegaysaa in dadweynuhu iyo dalka hor loogu mariyo.
Taas oo lagu guulaystay lagana kaaftoomay baryadii shisheeyaha. Hay-adda Qaramada Midoobay iyo qaar kale oo ka mid ah hay-adaha caalamiga ah ee ku sugan dunida saddexaad waxaa u caado ah weligood inay kaalmooyinka dhaqaale ee loogu soo dhiibo dalalka dunida saddexaad in dhaqaalahaasi ay meel ku shubtaan hadba maamulada guuldaraystay sida Soomaaliya oo kale, islamarkaana ay ka shaqeeyaan siday afka dhulka ugu dari lahaayeen maamulada ku guulaystay sida Jamhuuriyadda Somaliland oo kale. Maanta waxa ay Jamhuuriyadda Somaliland diyaarisay diiwaangelinta dalka oo dhan ka dhacday oo aan cidna ka gacan siin iyo inay u qabsoomaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo ah nidaamka hal qof iyo hal cod oo dalka ka dhici doonta sida qorshaysan dabayaaqada bisha Mey ee sanadkani. Halka Soomaaliya oo ay Qaramada Midoobay iyo beesha caalamkuba oo dhaqaale iyo talo kaleba la barbartaagani ay kari waayeen, iska dhaaf doorasho hal qof iyo hal cod ah, xataa doorasho gacan ku rimis ah ka suurtagelin waayeen, iyada oo uu muddo 2 toddobaad ku siman ka hadhsan yihiin muddaxileedka Madaxweyne Farmaajo, taasoo waddamada ka taageera ee beesha caalamku ay ku shubayeen muddo 30 sanno ah dhaqaalihii loo qorsheeyey Soomaaliya iyo Somaliland, ay haddana ku guuldaraysteen. Iska dhaaf doorasho hal qof iyo hal cod ah, ay xataa sugi kari waayeen amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Habdhaqanka siyaasadeed ee asalka ee Somaliland ma aha mid ay wax kaga doonayso beesha caalamka, Qaramada Midoobay ee cid kale toona, balse waa mid u dhaqan ah oo ay sii wadi doonto weligeed. Mana aha mid ay jilayso sida qaar badan oo ka mid ah dalalka dunida saddexaad, balse waa nidaam siyaasadeed oo ay u arkaan inay ku jirto danta ummadda reer Somaliland si ay uga gaadhaan horumar iyo badhaadhe. Doorashooyinkooduna waa ay qabsanayaan mar kasta oo wakhtigeeda la soo gaadho, haddii lagu kaalmeeyo iyo haddii kaleba, ama ha la aqoonsado ama yaan la aqoonsan. Faalladani waxaa qoray qoraa Cabdilaahi Aadan Cumar Wanyab, waxaanu ciwaan uga dhigaa habdhaqanka reer Somaliland waa mid asal ahaan ku salaysan nidaamka dimuqraadiyadda.